Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Waa lay maqlaan filayaa, walaalayaal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Ama bacdu, faqad qaala allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaba, laabifiina fiiha axqaaban, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban ilaa xamiiman wagasaaqaa jazaa'an wifaaqaa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba wakadabuu biaayaatina kidaaba wakula shayin axsaynaahu kitaaba faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba uu jannada nooga sheekeeyo, naarta ayuu raacsiiyaa ama dabadhigaa. Mar kastoo naarna loogaga sheekeeyana, jannadaana loo tilmaamaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay midaana in laga fakadaga ordo, midaana loo soo firxado oo xaggeeda loo yimaado. Naar, wamaa adraakum maa naar? Walaalayaal, naar maxaa idin ogeysiiye waxa ay tahay? Naar waa meel dhib badan, waa cadaab Ilaah subxaanahu wa tacaala, waa meel loogu talagalay cusaada in lagu cadaabo, waa meel loogu talagalay mutakabiriinta in lagu cadaabo, waa meel loogu talagalay dadka awaamirta Ilaahay ka leexday in lagu cadaabo, waa meel loogu talagalay dadka salaada diiday in lagu cadaabo, waa meel loogu talagalay dumarka xijaabka qaadan waayo inuu Ilaahay ku ololiyo subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa sidaa ay tahay, cadaabka aad iyo aad ayuu u dhib badan yahay. Cadaabka mashaakil adag ayuu leeyahay. Cadaabka dhibaato fara badan ayaa laga dhex helaa, wuxuuna Ilaahay ugu talagalay cusaada inuu ku cadaabo. Jahannama ayaa ugu weyn, sida ay Firdowso ugu sarraysa jannooyinka. Yuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: ina jahannama kaanat mirsaada. Jahannama mirsaad bay u saaxiib tahay, jahannama cimrigal bay u saaxiib tahay, jahannama gambashay u saaxiib tahay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina jahannama kaanat mirsaada, mirsaad ayay u saaxiib tahay oo sugitaan ayay u saaxiib tahay oo way sugaysaa dadka. Ina jahannama kaanat mirsaada, yay u cimri gashan tahay, yay sugaysaa? Liltaagiina ma'aaban, dadka daaqiintii xadgudba ee awaamir Ilaahay raaca lagu kari la'yahay oo khayrka iyo taacada Ilaahay ku socda lagu kari la'yahay, waa meeshay u laabanayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa meesha ay u noqonayaan liltaagiina ma'aaban. Ma'wad ma laha, hooy ma laha, meel ay ku nastaan male oo aan jahannamo ahayn, meel ay hoydaan ma laha oo aan jahannamo ahayn, meel ay wax ka cunaan ma laha oo aan jahannamo ahayn, meel ay wax ka cabaan ma laha oo aan jahannamo ahayn, meel ay fadhiistaan male oo aan jahannamo ahayn. Liltaagiina ma'aaban way u noqonayaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yaa u noqonaya daaqiinta? Walaalayaal, naartaa Ilaahay waa nooga digay subxaanahu wa tacaala. Fa andartukum naaran taladaa, waxaan idinkaga digaynaa naar holcaysa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Fa andartukum naaran taladaa, naar holcaysaan idinkaga digaynaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Naartu ma sahlana, naartu waa meel dhib badan, naartu waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay cusaada madaxa adkaata ee xaqa lagu kari waayo, ee diinta raaca lagu kari la'yahay, ee maanta adduunka ummaddu ay ka badbaadi la'yihiin oo ay diintu ay ka socon la'dahay, oo mar walba cadowtinimo iyo hor istaag diinta ku wada colaadinaya ummadda ahludiinka ah, aan xaqa lagu karin, mar kastoo aayad loo sheegay kibir iyo cinaad la hor imaanaya, inuu Ilaahay ku cadaabo subxaanahu wa tacaala. Fa andartukum naaran taladaa, naar holcaysaan idinkaga digaynaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Laa yaslaaha ila alashqaa, shaqi madax adag maahe cid kaloo gelaysa markaa ma jiro.
Naarta yaa gelaya? Waa shaqi. Yaa gelaya? Waa nin nasiib darsaday. Yaa gelaya? Waa nin diin ka fogaaday. Yaa gelaya? Waa nin awaamirta Ilaahay raaci waaye. Yaa gelaya? Waa nin diinta Ilaahay ka fogaaday. Laa yaslaaha ila alashqaa aladii kadaba watawallaa. Waa mid jeestay oo xaqa nacay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Kaasaa loogu talagalay cadaabka in lagu halaago. Idan litaaqiina ma'aaban way u noqonayaan, laabithiina fiiha axqaaban, wayna ku dhex nagaanayaan oo waxay ku sugnaanayaan axqaab, zamano, macnaha weligood meeshay ku jirayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban, ku dhadhamin maayaan sharaab iyo wax qabow. Naftu aad bay u jeceshahay biyaha qabow iyo sharaabka qabow, labadaba la siin maayo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Naarta marka la galo, ahlu naarku way qaylinayaan, waxay u qaylinayaan ahlu jannaha sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Maxay odhanayaan markay gubtaan oo dhib iyo mashaakil ku dhaco oo Ilaahay awaamirtiisa bacdamay ka leexdeen naartaa lagu cadaabo oo lagu dhibo? Maxay u qaylinayaan ahlu jannaha? Maxay odhanayaan? An afiiduu calayna min almaa aw mima rasaqakum Allah, war nagu soo daadiya biyaha qabow ama wixii Ilaahay idinku arsuqay. Ahlu jannoy, codkeenna ma maqlaysiin? Ahlu jannoy, mana maqlaysaan? An afiiduu calaynaa min almaa, biyaha jannada wax nooga soo quba, kor xataa nooga soo dhiiba, aw mima rasaqakum Allah. Ilaahay muxuu yidhi ama ayaga ay u jawaabayaan? Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay wuu ka xaaraantinimeeyey kaafir inuu cuno ahlu naar ee ahlu jannaha tacaamkooda. Ilaahay wuu ka xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Macquul ma aha inuu cuno, inuu dhadhamiyo macquul ma aha. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban, iyo wax la cabo maxaa la siinayaa? Ilaa xamiiman, biyo kulul buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, iyo khasaaqan, dheeca naareed, carunka dadka ahlu naarka naarta ku jira ka qubta mooye wax kaloo la siinaya malaha, wax kaloo meesha ay ku cabayaan malaha, wax kaloo la siinaya mala, ilaa xamiiman, biyo kulul maahana buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, iyo wakhasaaqan, khasaaq, sayl soo qubta, dheecaan ka yimaada dadka naarta ku jira, kaabaa markaa la siinayaa. Maxaa intaa loogu abaalguday? Maxaa biyaha kulul loo siiyey? Maxaa qabow iyo sharaab loo dhadhansiin waayey? Maxaa naarta loogu waariyey? Maxaa jahanama loo geliyey? Jazaa'an, waa abaalgud buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waa jazo, waa abaalmarin oo wifaaqan u dhigma xumaantay sameeyeen. Lagaama kari weynin miya jirkaaga daboole, asture, bannaanka u soo bax adoo akhlaaq leh, aadaab leh? Miyaadan magaalada ku marin funaanad iyo surwaal? Jazaa'an wifaaqan. Carabkaaga xafid oo ilaali, ma lagaa kari weynin miya? Oo dadka miyaynan carabka aadan ku dhibin oodan ku xamanin oo dhib kasta aadan ku sheegin oo diinta aadan kula dagaalamin oo Ilaahay aadan wax uga sheegin subxaana wa tacaala? Jazaa'an wifaaqan, waa abaalmar u dhigkama buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa abaalmar u qalma xumaantii ay sameeyeen, waa abaalmar u qalma waxyaabihii wanaagga ay ka tageen dartii yuu Ilaahay saa ugu abaalmariyey subxaana wa tacaala. Jazaa'an wifaaqan. Inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban, waxay ahaayeen kuwo aan xisaabba rajaynaynin. Waa la dhimanaa, Ilaaha la hortaga, war cadaabka iska ilaali, war waxyaabaha iska ilaaliya. Wattaquu annaara alatii uciddat lilkaafiriin, wattaquu annaara alatii uciddat lilkaafiriin. Ka cabsada naar kaafiriinta loo diyaariyey, ka cabsada naar Ilaahay cusaada uu u diyaariyey, ka cabsada naar buu aayadda Ilaahay ku tilmaamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara, oo dadka iyo dhagxaanta lagu shidaayo, oo dadkii dhagxaanta lagu ololinayo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Naartaas ka cabsada, naartaa ka koriya naftiina, naartaa ka koriya ehelkiina. Waaya jazaa'an wifaaqan. Inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban, waxay ahaayeen kuwo aanba xisaab rajaynaynin, waxay ahaayeen kuwo aan xisaabba sugaynin, waxay ahaayeen kuwo qiyaamo inay ka dambaysa aan ogeyn. Maxay sameeyeen? Wakadabuu biaayaatina kidaaban, aayaadkeenii bay beeniyeen buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Way beeniyeen aayaadkii Ilaahay. Wa kulla shayin axsaynaahu kitaaban, shay kastana kitaab ayaan ugu koobnay.
Shay kasta kitaab ayaan ugu xafidnay. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban. Waxaa loo odhanayaa dhadhamiya, idinma kordhinayno ilaa cadaab maahane. Cadaab meehee wax kale ood meesha ku leedihiin ma laha. War mar allaala markay yaa rabbi dhahaan, Ilaahay cadaab mooye wax kale u siyaadin maayo. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban waxaa la yidhaahdaa ay tahay waa aayadda ugu rajada xun ahlu naarka. Mar walba yaa rabbi dhahaan cadaab baa loo kordhinayaa. Mar kastoo ayaa rabbi yidhaahdaan Ilaahay cadaab buu u siyaadinayaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban. Dhadhamiya, cadaab ma ahee wax kaloon idiin kordhinayna ma lehe, wax kaloon idiin siyaadinayna ma laha. Meeshaan wax aad ku leedihiin male oo aan cadaab ahayn. Saa darteed dadka mu'miniinta markay liibaanaan oo ay jannada iyo wanaagga helaan oo Rabbi khayr iyo wanaag uu siiyo, sida Ilaahay tilmaamay, yaa banii Aadam imaa ya'tiyannakum rusulun minkum, war ilmihii Aadamow hadduu rasuul idin yimaado oo idinka idinka mid ah, yaqusuuna calaykum aayaatii, aayaadkayga idiin sheegayo, idiin qisoonayo, faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofkii cabsada, arrinta wanaajiya, wuxuu xumeeyey wanaajiya, Rabbi u soo rujuuca, falaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma aho, cadaab ka cabsan maayaan, walaa hum yaxzanuun, mana murgoonayaan. Yaa soo haray? Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadkaynii beeniyey oo wastakbaruu canhaa, iska weynweynaysiiyey aayaadka xaggooda, isqaadqaaday oo kibray, ulaa'ika asxaabu annaar, waa naar asxaabteeda, hum fiiha khaaliduun, wayna ku dhex waarayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa asxaabu naar, wayna ku dhex waarayaan naartaa gudaheeda. Beddelma ahlu jannaha jannada marka ay galaan ay ku waarayaan, qoladan ayaguna naartii ku dhex waarayaan buu yidhi Ilaahay. Ee faman adlamu, war yaa ka dulmi badan miman iftaraa cala Allahi kadiban, qof Ilaahay ku been abuurtay, ow kadaba biaayaatih, ama aayaadkiisii beeniyey. Ilaahay aayaadkiisii buu beeniyey, amase waaba ku been abuurtayoo wax aan jirin buu markaa la yimid uu sheegtay. Ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Ayagoo Ilaahay inkiray oo aayaadkii Ilaahay diiday, haddana nasiibkooda adduunku way ka qaadanayaan buu dhahay Ilaahay. Cadaabna lagu soo dedejin maayo, geerina lagu soo dedejin maayo, bacdamay ahlu naar yihiin oo Alla aayaadkiisii ay inkireen oo qaarkood Ilaah ay ku been abuurteen oo taacadii Ilaahay qaata lagu kali la'yahay oo awaamirtii Ilaahay ay ka fogaadeen oo Ilaahay diintiisii aysan rabin. Ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab, nasiibkii kitaabka loogu qoray way gaarayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Way gaarayaan, way helayaan wixii Alla ugu talagalay, waa la siinayaa oo adduunka markaa ah roob baa imaanaya, way ku intifaacayaan, cadceeddii way ku intifaacayaan, ba ayagoo Ilaahay inkiray subxaana wa tacaala. Loo soo dedejin maayo, laakiin waqtigooday sugayaan. Xataa idaa jaa'athum rusulunaa, ilaa rususheenii ay u timaado, waa qoladii ahlu naarka ahaa. Rususha u imaanaysa waa malakult, waa wixii u soo diray subxaana wa tacaala, waa malaa'igtii nafta ka qaadaysa. Yatawafawnahum qaaluu ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illaah. Aaway aa loo odhanaa intay sakaraadayaan qolada ahlu naarka ah wixii aad caabudi jirteen Ilaahay sukadiisa? Weli ma dhimanin, weli waxay saaran yihiin meeshay ku sakaraadayeen. Xataa idaa jaa'athum rusulunaa yatawafawnahum qaaluu ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illah. Aa waxaad Ilahay sukadiisa caabudi jirteen? Aa.